Waxaa kaloon doonayaa inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto ardayda degmada Laascaanood deganaan jirtay ee degmooyinka kale u guuray in waxbarashadoodu ay lacag la'aan tahay oo dugsiyada reer Somaliland iyo goobaha waxbarashada ee dalka intiisa kale ku yaalla ay lacag la'aan ay ku dhigan doonaan.
Runtii waxaa jirtay shalay toole waxyaabaha qaar waxaa jira ku cadho gelinaya markay madax ka mida Somaliland amba qarankan dhan ee la leeyahay maxaa yada qarankii dhannaa intii hoggaaminaysay hadallada qaar markay ka soo yeedhaan waxyaaba ku cadho gelinaya amba dadka bulshada kicinaya dareenkooga oonad u aaminsi karin baa jira. Shalay waxaad arkaysay saddex wasiir baa meel isku ag fadhiyey, aadna u qosqoslayey weliba. Waxaan dhegaystay inta kale waan dhegaysan kari waayey runtii. Waxaan dhegaystay wasiirka waxbarashada wuxuu si aqli daraana, si aragti daraana, si macnihii aan fikirba ku jirin inaad qofkani u mas'uul noqdo iyo inaanu maxay ahayde aanad u kala garanayn ayaa wuxuu u hadlay oo uu yidhi waxaan waxbarashadii waxaanu ka daynaynaa deegaanada Sool amba Laascaanood, deegaanada ayaanu waxbarashadii aan dadkii deganaa aanu bilaash uga dhiganaa buudi. Way fiicnaed markay gacanta kuugu jirtay inaad uga dhigto waxbarashada bilaashte, laakiin maanta yaad waxbarashada uga dhigaysaa bilaash? Aqliyan markaad eegto horta runtii waxay noqotay wax ay dadkii u qaadan laayihiin. Macnihii qof mas'uula waxay turjumaysaa macnihii dadka ku metelaya siday yihiin ayay matelaysaa markaa hadallada qaar ka soo yeedhaan. Xukuumadda waxaa aad ugu qurux badan intay hadli lahayd iyadoo iska aamusto. Xukuumadda waxaan kula talinayaa, madaxweyne, xukuumaddaadaasi amba wasiiradaadaasi waxa u qurux badan bulshada inay ka aamusaan oo eeyar ay halkoogaa iska fadhiyaan. Waayo mar kasta waxay ku hadlaan waxyaabo dadka cadhogelinaya, waxay ku hadlaan waxyaabo dadka kala fogeynaya. Kii adeerkay maanta dilay ee halkaa qoriga u soo taagan een maanta meydkiisii u laanaay muu yidhaahdo wasiirku waxaanu bilaash uga dhigaynaa ciidankii qaranka ee halkaa ku waxyeeloobay, intii ku dhimatay carruurtoodii, inta ku dhaawacantay carruurtooda, inta la hayo maxaabiista carruurtooda, muu intaa yidhaahdo hadduu dan ugu jirto maxay ahayday Somaliland inuu maxay ahayday wax u qabto. Intaasaan free uga dhigay, Ilaah baan kugu dhaarshay, muu yidhaahdo wasiirka dhan ee waxbarashada matelaya ee maanta hadalka ka soo yeedha shalay ay ummaddu dhagaha faraha gelisay ee la dhegaysan kari waayey, muu intaa yidhaahdo waxbarashadii hadday private dhigtaan iyo hadday dhigtaan dawli intaba free ayaanu uga dhignay. Intaasoo keliya taa hadduu odhan lahaa maanta waxqabad muuqda ayay ahaan lahayd, waayna dhibaatada taaganna way ku iibloobi lahayd. Iminka adeerkay ma hayno dhimasho iyo dhaawac iyo maxbuus inuu yahay midna ma hayno. Carruurtiisa halkaasay jiif jiiftaan. Waa ila mid qaar ka mida qoysaska inta ugu badan waa nala mid, waxbarasho uma awoodi karaan xataa. Muu kuwaa ka hadla wasiirka? Kuwa iminka jiidda jooga carruurtooda muu ka hadlo si ay dhiirigelin ugu noqoto? Uu yidhaahdo waxaan uga dhigay waxbarashadii bilaash, intaa muu yidhaahdo kuwa jiidda halkaa ee qaata 800 amba milyanka, muu kuwaa yidhaahdo? Ilaah baan kugu dhaarsay, bal aqliyadda madaxweyne, Ilaah baan kugu dhaarsay, xukuumaddaadaasi intaa ay arrimahaasi jiraan afka ha haysato. Hadalkii wasiirkaasi shalay toole hadlayey wuxuu niyad jebiyey carruurtii ka soo hadhay dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista halkaa maanta ku sugan ayuu niyad jebiyey. Hadalkii wasiirku wuxuu niyad jebiyey inta maanta qarankaa hor taagan ee difaacaysa carruurtoodii ayuu niyad jebiyey. Maanta reerahoogiibuu niyad jebiyey. Waayo hadal nin maanta kula dagaalamayo xabad ku haysto oo ku agoomeeyey oonad waxna gacanta kugu jirin markaad maanta tidhaahda haddana waxbarashaan uga dhigay bilaash, Ilaah baan kugu dhaarshay, kan halkan ka sii jeedee Somaliland ee difaacaya qaranka carruurtiisiina halkan la soo eryayo, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal adu ka sheekee, ma aqli baa wasiir maarkad sidaa leh? Waana wasiir weliba.
Fadlan wasiiradani waxaan u malaynayaa dhowrkaa biloodoo u dambeeyey xaaladaha foosha xunle ay xukuumaddaasi geysatay, wasiirradaasi inaynan seexan baan u malaynayaa. Waxay ka baqayaan, waxay gabeen kaalmahoogii bay galeen shaqo.